Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila ywm iddiin, ama bacd, faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: baabu qaadici ariiq. Baabkan wuxuu rabaa sheekhu inuu kaga hadlo dadka shuftada ama budhcadda la yidhaahdo ama dhul jiifkaba ay dadka qaar dhahaan. Dadka qaarba magacyay u bixiyaan, Soomaalidu qaarba magacyay ku dhejiyaan. Dadka noocaa ah ayaa maaragtay qaadicu dariiq la dhahaa. Sababta magacaa loogu bixiyeyna waxaa weeyaan dadkiibaa waddadii ka gu'i, safarkiibaa laga gu'i, waddadii in la maraa laga go-ahayaa, cabsi iyaga laga cabsanayo daraaddeed yaa waddadii looga go-ahayaa. Markaasaa maxaa la yihi kuwii jidka gooyey ama waddada gooyey waxaa tidhaahdaba xuduuddooda iyo waxa ka dhalanaya laynoo sheegi. Waxa uu asala aayadda Qur-aanka ee Suuratulmaa-ida ku jirta, Ilaahay uu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu. Axkaamta aayaddaasaa laynoo sheegi doonaa. Aayaddaa culimada fuqahada intooda badan waxay leeyihin waxay kusoo degtay dadka qutaacu dariiqa ah oo muslimiin iyo keyrkeedba oo waddada dadka isu taaga ayaa aayaddaasi kusoo degtay. Sidii loola xisaabtami lahaa iyo wixiina insha Allahu kitaabkan ku mari doonaa oo inoo sheegi doono oo tafaasiisha. Ijmaac wuxuu ku guntan yahay oo culimmadu isku raacsan yihiin in arrintan ay xaaraan tahay oo dadka muslimiinta in la dhibo waddada laisu taago waa shay xaaraama. Xukunka lagu fulinhayana waa un aayaddu siday sheegtay, qoloba say u fasirtayba oo culimada qoloba sibay u fasireene, laakiin xugun ahaan aayaddu say sheegtay unbaa lagu samayn doonaa insha Allah. Huwa qaadicu dariiqu muslimun, muslim waaye, muslimkaasoo mukalafun ah, baaliq caaqila waay, lahu shawkatun xoog. Marka sheekhu wuxuu ku qayday ruuxa maaragtay shuftayga qaadicu dariiqa waddada taagan ee dadka ula taagan, maaragtay ama baangada ha noqdaan ama seefa ha noqdaan ama qoryihii iyo wixii lamidaba ha noqdaane, horta waa ruux muslim ah. Kaafirku xukunka ma qaato. Hadda gaal markii horeba dagaal baa inaga dhexeey, moogtahay. Hadday muslimiinta cabsiyaan waddada isu taagaan oo ay xoolaha iyo nafta u banbaxaan, ayaga qudaacu dariiq lama dhehe, waa gaalo lala dagaalamayo. Jihaad baa markii horeba inaga dhexeeyey, jihaad yaa inaga dhexeeyey iyo dagaal. Ee dadka laga hadlahayo waa dad islaamnimadii weli ku jira. Huwa isagu qaadicu dariiqu muslimun, muslim waaye, muslimkaasoo mukalaf ah, haddana lahu shawkatun awood leh. Shawkadu waxa waa nin maaragtay hub iyo ciidan wata ayaa laga hadlahayaa oo tira maarata waa dad tiro leh oo awood leh oo hubkii banaanka la yimid oo la soo baxay, hubkoodii bay la soo baxeen, banaanka la taagan yihiin. Maaragtay waa ciidan tiradoo intay doonta ha dhanaato, xoog bay leeyihiin oo dadka waddada maraya way ka adag yihiin, way cabsiin karaan, hubkiina bannaankay la taagan yihiin oo shawkadu macnaheedu waa saa. Laa mukhtalisuuna, kuwa dafahaya ma aha kuwaas, iyaga qudaacu dariiq lama dhaho. Dadka boobe ka dafa wax oo yatacaraduuna u banbaxahayo liaakhiri qaafilatin, qaafilada iyo safarka kuwa ugu dambeeya, oo yactamiduuna marka iyagu cuskanayo alharaba carab. Macnaha waxa weyaan waa dad intay soo dhuuntaan dadka wada socda, gaadhiyaba ka soo qaad, gaadhiyadu markay wada socdaan oo isdaba socdaan, gaadhiyo fara badan waddada lagu marayo, maxay isu taagayaan? Gaadhiga u dambeeya mathalan kaasay gooni u istaajinhayaano, luuqaa la gelayaano, durbo intay wax ka boobaan iyo haddana cararayaan. Nimanka waa niman cabsanayo cararaya. Kuwaa marka qudaacu dariiq ma la dhihi karaa? Waa maya, waa mukhtalisiin waay, waa niman maaragtay awood sheegtay maaha. Kuwan waa niman soo taaganoo meeshan ma maraysid inaad waxaa bixisay raggan dhahay maaragtay ee qoryaha watee shuftada aynu u bixinay ee waddada intay istaagaan ku dhahay waxaa bixi, digal meesha maba dhaafaysid, oon cabsidu ku jirin oo qorigiis banaanka la taagan, kuwaasa qudaacu dariiqa. Laakiin nin intuu meeshan istaagay un Ruuxa u dambeeyey waxa intuu yar fiirsaday ama dhexda ama gadaal intuu fiirsaday, ciidankii kale intuusan kusoo gaarin iska cararaya oo orod ku baxsanaya, kaasu qaadicu dariiq ma ah. Laa mukhtalisuuna kuwa dafaya maya, oo yatacaraduuna u banbaxayo oo liaakhiri qaafila, safarxa kuwa udambe meesha u dambaysa, oo yactamiduuna marka haddana cuskanaya alharaba, orar carar ba iyagu kuwaas ictimaadayaan. Waladiina kuwii yaklibuuna ka qaalib noqonaya shirdimatan koox biquwatihim xooggooda kaga qaalib noqonaya, qudaacun weeye fii xaqihim, xaqooda qudaac bay noqonayaan. Maaragtay ciidan badan uma barbar dhigi karaan, laakiin koox yar oo waddada maraysa, saddex nin iyo afar nin iyo waxay noqdaanba ayay maaragtay way ka tabaroon yihiin, way xoogi karaan. Waa qudaac fii xaqihim. Kuwa magaalooyinka kale suma noqon karaan, kunada mindiyaha iyo tooriyaha wata oo maaragtay ama saddex ama afar ruux meel maraysa intay qabtaan, marka durbo waxooda intay ka boobaan, maaragtay, laakiin aan dadka faraha badan isu taagi karin, kuwaasoo kale intan yar ay ka xoog roon yihiin unbay qudaac ku yihiin mooyaane magaalada dhan qudaaca kuma ah. Laakiin qoladan hadda ay waxyeeleen maxay ku yihiin? Qudaac bay ku shuftay ku yihiin, macnaha saas. Waladiina kuwii yaqlibuuna qaalib noqonhayo oo shirdimatan kooxo biquwatihim xooggooda ay kaga qaalib noqonayaan, qudaacun weeyo fii xaqihim, xaqi shirdama, kooxda xaqooda qudaac bay noqon hayaan. Laa liqaafilatin, qaafilo maya, maaragtay safar cadiimatin weyn, safarka ila qudaacu dariiq inta badan waddooyinkay taagan yihiin oo magaalooyinka way ka baxsan yihiin, oo dadka basaska iyo gaariyada iyo dadka waddooyinka maraya xoolaha wata dadka isu taaga iyay u badan yihiin dadka shuftada ah. Marka laakiin maaragtay dad fara badan oo wada socda kuma soo hagaagi karaan. Waayahay, kuwaasi markaa kooxdaa yar ay ka adkaadeen bay qudaac ku yihiin, laakiin ciidanka faraha badan ee wada socda qudaac kuma noqon karaan. Waxaytu meel yalxaqu soo haleelayo oo kawthun gargaarkii ninkii madaxda ciidankii iyo dowladdii inay durba soo gaadhaan hadday suuragal tahay, falaysuu ma aha biqudaacin ma aha. Haddii durba ciidanku uu ka soo gaari karo oo ruux markuu qayryado ninkii suldaanka intuu ciidan soo diro uu durbo kala eryi karo ama qaqaban karo, kuwaas qudaac ma aha. Waayahay, wafaqdu lkawthi, gargaarkii haddii la waayo, kaalmadii baa la waayo, oo maxaa maarata yakuunu wuxuu noqonayaa lilbucdi fogaansho aw lidacfin, meesha lagugu haysta iyo meesha aad u qayliyanayso way kala fog tahay, meeshaa kawth ma jiro. Nimankaa marka ku haysto shuftay kugu noqono, waa qudaacu dariiq. Meehee dowladdu tabarba male ay wax kaagaga celisaba, ciidankeedii iyo waxeedii ciidan wax kuu qabanayo tabar hayaba ma aha. Haddaad u qayliyatay haddii kale waaba isku mid. Kuwaasina maaragtay iyagana qudaac bay noqonayaan kuwa noocaa samaynaya. Wafaqdu lkawthi, gargaarkii iyo kaalmadii oo la waayo, yakuunu wuxuu noqonaya lilbucdi, liajli lbucdi fogaansho, oo meesha wax ka dhacay iyo madaxdii iyo ciidankii waa kala fog yihiin, aw amase lidacfin tabaryari dowladda xaggeeda iyo maaragtay dadka u qaylyanayo yay tabaryari haysaa. Waqad yaqlibuuna inayba ka qaalib noqdaan baa la arkaa nimankii maaragtay shuftada ahaa, waalxaalatu xaaladiina haadihi midan ay tahay fii beledin magaalo, magaalay bay qabsan karaan, oo fahum iyagu markaa qudaacun. Markuu ciidankii tabar yaryahay oo wax kuu qabanaya aan jirin ama lagaaba fogyaho dowladdii iyo ciidankeedu kaa fog yihiin, hadda nimankaa waxaaba laga yaaba magaalo dhan inay iska qabsadaan, soo maha? Okay, soo mara bay dhan, waryaa waxaa bixi, haddii kale socon maysid. Magaaladaba iyagaa iska haysta, magaaladiiba iyagaa iska haysta, oo maaragtay budhkoodii iyo tooridoodii iyo qorigoodii wixo dhan bay wataan. Markaasoo kale maxay noqonayaan? Qudaac bay noqonayaan. Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay magaalooyinka dhexdooda qudaac suuragal ma aha, waa uu meelaha wadooyinka meelaha cidlada ah ayuunbay qudaac suuragal ka tahay buu dhahaa, laakiin qowlka daciif waay. Haddayba magaalada iyagu u xoogroon yihiin oo dadki ay dhibayaan, maxay noqonayaan? Qudaac bay noqonayaan, shuftay noqonayaan. Waaya, waqad yaqlibuuna waxaa la arkaa inay qaalib noqdaan, walxaalatu xaaladina haadihi midan ay tahay. Xaalad maxay ahayd? In maarata dowladdii ay kaa fog tahay, ma ahee dowladdiiba inuu dacfi iyo tabaryari uu ku jiro. Xaalada markay tahay oo maaragtay fii beledin magaalaba inay ka xoog roonaadaan baa laga yaabaa, oo fahum iyagu marka ay sidaas oo kale sameeyaan xaaladuna ay saa tahay, qudaacun waay, shufto waay nimankaasi.
Gacmaha laga guriyo lugaha. Walow calima hadduu ogaado alimaamu madaxweynihii baa wuxuu ogaaday qowman qolo yukhiifuuna cabsi gelinaya adariiqa waddada, oo walam ya'khuduu aan qaadanin maalan xoolo dadka kama qaataan, walaa nafsan nafna wax ma yeelaan, cazarahum wuu tacsiirhayaayo bixabsin xabsi iyo xadhig iyo wakayrihi buu ku tacsiiri. Waidaa akhada hadduu qaato alqaadicu ninkaa shufta ee waddada gooyey nisaabi sariqa, maxaan jaa nisaaba sariqati, saraqati muxuu idin qoray? Nisaaba sariqati, sariqa nisaabkeed hadduu qaato, qadaca wuu gooyaa yadahu lyumnaa iyo warijlahu lugtiisa alyusraa ee bidix. Fain caada hadduu noqdona fa yusraahu yumnaahu baa la goyn. Wain qatala hadduu dilana qutila waa la dilaa, xatman baa loo dilaa. Wain qatala hadduu dilo wa akhada almaalana qutila waa la dilaa. Uma suliba waa la maaragtay waa la salbiyaayo maaragtay geedkaa laga soo lalmini halaathan saddex, uma yunazalu markaasaa la soo dejin. Waqiila qiil baa wuxuu le yabqaa baaqi u ahaan xataa yasiila ilaa uu daato oo sadiidu carunkiisu su meesha uga lalmado. Wa fii qowlin qowl baa wuxuu leeyahay yuslabu meeshaa waa la maaragtay waa laga waa maxay waa la salbinoo meeshaasaa la saari qaliilan wax yar, uma yunazalu waa la soo dejinoo fa yuqtalu waa la dili. Marka hadda waxuu bilaabay axkaamtii sidii loola dhaqmi lahaa nimankaas. Nimanka waxaan u kala qaadaynaa in ay waddada un taagan yihiin oo dadka un ay cabsiiyaan oo naf iyo maal midna ayna waxba yeelin. Aayaddii dib ugu noqon, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Aw yunfawdu marka ka bilaaba sheekhu. Marka aw yunfaw maxaad ku fasiri? Kolkaa fasir waxaad ku fasiraysaa waa marka ay dadka cabsiiyaan bes. Hadday cabsiin keliya hayaan maxaa la samaynayaa? Iyagana waa lasoo qaqabanoo lama laynayo, ilan xoolana mayna qaadanin, nafna mayna dilin. Dawladda waxaa la rabaa inay soo qaqabato dadka ay xabsi geliso. Xabsiga waa in la dhigo. Xabsiga waa qarintii, waa nafyigii dhulka laga fogeynhayey. Hadduu rabana ma xidhahayee, tuulooyin iyo magaalooyin iyo dhul ayna aqoonin baa laga tuuraa oo maarata taqriibka oo yunfaw min alardi ayaa saasaa la yeelahayaayo, gebigooda waa la erihaya, dhulka waa la dhaafinhayaa. Waa xukunka koobaad sheekhu inoo soo hormariya. Xukunka labaad waxaa weeyaan xoolihii bay qaateen. Xoolaha ay qaadanayaanna nisaabu sariqa ayuu dhan yahay. Nisaabu sariqa shalay maxaan kusoo maraynay? Rubcu dinaar soo ma ahayn? Xoolo rubcu dinaar dhan bay qaadanayaan. Kuwan waa tuugo oo iyaga gacan keliya laga goyn mahaye, maxaa laga goynhayaa? Ilan hubna way wataan oo ay ku qaadanayaan, waddadiina way taagan yihiin, waxna way qaateen xoolaha. Gacanta midig iyo lugta bidix baa isdhaaf loo goyn. Lugta gacanta midig iyo lugta, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf waay. Lugta gacanta midigna waa laga goyn, lugta bidixdana waa laga goynaya. Hadday ku noqdaanna waa lagu celinayaa oo labadii kale laga goyn. Lugtii bidixda ahayd, waxaan jeedaa gacantii bidixda ahayd iyo lugtii midigtahayd ba haddana laga goynaya. Waaya waxay sameeyeen xoolihii bay qaateen, dadkiina way laayeen. Maxaa maarata xoolihiina way qaateen oo dadkiina way laynayaan. Nimankaa maxaa la samayn? Kas bay dadka u laynayaan, dil bay ugu dareen. Markii hore waxay ahayd dadka way dhibayeen bes, marka labaadna xoolahay ka qaadanayeen, markii saddexaadna dil bay gaadhayba, dil bay keeneen. Xaalad saddexaad maaragtay taa waxa weeyaan maaragtay in la laayo waa jazaau ladina xaaribu rasuulahu an yuqataluu, waa in la laayo. Marka kuwa layntooda maxaa loogu darahayaa? Salbi baa loogu darahayaa, in gebigooda maaragtay la susuro oo meeshaa la wado oo geedaha laga soo lalmiyo ayaa loogu darhayaa, ayaa loogu darhayaa. Waaya salbigaas marka dilkoodu waa xatman. Ogo xatman marka laleeyahay lama daynayo, lama daynayo. Xatman dil laga dhaafayo ma ahe, waa dil waajib aba. Hadday wax dilaan, ila dilkooda waa camdi maxdi, waa in la dilo xatman. An yuqataluu, ilahay baa saale. Marka ilahay muxuu waajibiyey? Dilkoodii buu waajibiyey. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allah warasulahu yascuuna fi lardi fasaadan An yuqataluu waa markay wax dilaan waa in la dilo. Tafsiirka Imaam Shaafici raxmatullah aleyh aad buu ku fasiray, aad buu fiican yahay oo axkaamteeda saa loo kala qaaqaado. Waayahay, an yuqataluu aw yusallabuuna markaasaa lagu darahayaayo. Salbinta waxaa weeyaan markaa waxaa weeyaan horta waa hadday dil keliya sameeyaan middaa hore. Tan dambe waxaa weyaan dadkiina way lahay, xoolihiina way qaateen. Marka maxaan soo marray? Iyagoon waxba qaadanin, lakin dadka un cabsiinay. Waxaan soo marray iyagoo xoolo qaatay. Xaalada saddexaadna waxa weyaan iyagoo wax dilay. Xaalada afraad waxa weyaan dil iyo maxay isku dareen? Xoolihii ay qaataan. Dil iyo waxay isku dareen xoolihii ay qaataan. Middaa waxaa la isugu darayaa dil iyo salbin baa la isugu darhayaa, waana la laynayaa maaragtay, geedahana la susurahayaa oo laga soo lalminhayaa. Goormaa geedka la surahayaa? Culimada qaar waxay leeyihiin marka hore waa la layn, markaasay 3 beri meesha ka lalmanayaan. Qaarna waxay leeyihiin markii maaragtay la laayo ayaa meesha maaragtay la lalminayaayo, laba tir dhexdood ayaa lagu salbinayaayo ilaa dhiicaankoodu. Dhiicaanka ruux markuu dhinto meyd noqdo, xoolaa baad aragteen, maxaa ka imaanaya? Milil baa ka imaanaya, dhiicaan soo maa maarata wasakdaas ay ka imaato. Culimada qaarna waxay le war maya, saas ma ahee, isagoo nool meesha hala suro, waxoogaa markuu sugnaado intii lasoo dejiyo kurka markaa laga gooyo. Marka saddexdaa qowl ayay maaragtay iyadana dilka iyo salbinta laisugu darayo ayay isu hayaan. Aan ku noqono. Walow calima hadduu ogaado alimaamu, imaamkiibu ogaa, wuxuu ogaaday ninkii madaxdaha, qowman qoluu ogaaday oo yukhiifuuna cabsi gelinay aariiqa waddada, oo walam ya'khuduu aan qaadanin maalan wax xoola mayna qaadanin, walaa nafsan nafna wax mayna yeelin, cazarahum wuu tacziiriyaa oo wuxuu ku tacziirin bixabsin inuu xixidho oo xabsi dhigo iyo wakayrihi kayri xabsi oo ganaax iyo dhulka oo laga eryaba midku raba. Waidaa goortii akhada uu qaato alqaadicu ninkii shuftayga ahaa ama maaragtay dhul jiif waxaa tidhaahdaba, nisaaba sariqa, sariqada nisaabkeeda wax leeg hadduu qaato ousan waxba dilinna, qadaca imaamku wuxuu gooyaa yadahu gacantiisa alyumnaa ee midig iyo warijlahu lugtiisa alyusraa ee bidix. Waa cuqubo adag moogtahay. Fa in caada hadduu ku noqdana, fa yusraahu bidixda gacanta bidix iyo wayumnaahu lugta midig baa laga gooyin. Fa yusraahu waa gacanta bidix, wayumnaahuna waa lugta midigta ah. Labadaas isdhaaf haddana loo goynaya. Afartaa dibba waa laga jaray. Wain qatala hadduu dilo uusan waxba qaadanin, dadka wuu laayaa, meesha unbu ku jiraa, ruux walba madax unbu ka toogtaa, wax xoolaana ma qaato, qutila kuwa iyaga waa la laynoo xatman wujuuban baa loo layn. An yuqataluu lama cafinayo, waa in la laayo dadkaas si ay maarata u cabsadaan, kuwa kale ay u cabsadaan. Wain qatala hadduu dilo shuftaygii, dadkii buu laayey, ruux buu dilay, wa akhada almaala xoolihiina wuu qaatay, qutila marka hore waa la dili. Markii la dilo maxaa lagu samayn? Uma suliba waa la salbin oo geedkii baa laga soo lalmin halaatan 3 beri. Uma yunazalu markaasaa la soo dejino, kabacdi baa la xabaalaya. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay, qiilka isagu wuxuu leeyahay oo maaragtay kaa ka duwan salbinta maaragtay, yabqaa geedkaas meeshaasuu ka lalmanayaa xataa yasiila ilaa uu soo daato oo soo qulqulo sadiiduhu carunkiisii iyo wasakhdii jidhka ku jirtay, ilaa dhicaankiisi uu soo daato. Wa fii qowlin qowl saddexaad wuxuu leeyahay yuslabu meesha marka hore la suri qaliilan wax yar, uma yunazalu waa la dejin oo dhulkaa la keeni, fa yuqtalu markaasaa la dilaya. Weliba meelaha waddada iyo meelaha dadku ay ka soo galaan iyo meelihii ay ku badnaayeen shuftadu meeshaasaa la sulay haddii dowlad islaam loo helo. Waa sidiisaba haddaad aragto ammaan dadka la barbaryaya ammaan maaha. Dowladdu lama raba inay dadka barido. Dowlad dad barbaryaysa haddaad aragto meesha ammaan kama dhacayo. Hebelow hebelow iyo odayaal u dir iyo wax ammaano ka imaan ma laha. Waman acaanahum ninkii kaalmeeya oo wakahura badiya jamcahum jamacoodana badiya, isagoo waxna ma dhaco waxna ma dilo, wakahara dheh maarata, waxna ma dilo waxna ma dhaco, laakiin ciidanka faraha badan tiradiibu u badiyaa, ya tiradiibu u badiyaa, wuxuu udhex socdaa inu garan maayo. Waman acaanahum ninkii kaalmeeya oo wakahara badiya oo jamcahum tiradoodana badiya, cuzira waa la tacziiri bixabsin, xabsi baa maaragtay la geliyaa, waa la xidhayaa kaa isaga ilan maaragta waa un nooc shufta wa oo maarata dhaalimiinta ninkii raacda dhaalimiinta unbuu ka mid noqon. Wa taqriibin maarata haddii la rabana waa taqriib baa lagu samayn oo wowdan maaragtay oo bixabsin iyo wa taqriibin iyo wagayrima ku jira bimacnaa aw oo kale waa Wowdu marmar bay bimacnaa aw noqotaa. Aw markaa saddexdana loo kala doorayaa: bixabsin in la xidho, wa taqriibin aw taqriibin in maaragtay la masaafiriyo, dhulka la dhaafiyo oo meel kale loo dhoofiyo, wa gayrihima aw gayrihima, iyo labada waxaan ahayn waa lagu samayn karaa, oo ganaax maala ama garaac maaragtay la garaac waxay noqotaba. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yatacayanu taqriibu aw yunfaw min alardi weeyaane, yatacayanu taqriibu in la caydhiyo, dhulka laga caydhiyo, ilaa xaysu meel yaraahu imaamku meesha maslaxa u arko, meeshaasaa loo madaaloofin buu qiilka isagu leeyahay. Wa qatlu lqaadici, qaadica dilkiisu yuqallabu, waxaa la xoogeynaya fiihi maarata dilkaas macna alqisaasi, wa fii qowlin alxaddu. Masaaishan soo socota labadan qowl bay ku dhisantahay. Labada qowl horta fahma. Labada qowl waxaa weeyaan ninkan maaragtay qaadica shuftada ha la dilo soomaynaan dhihin? Hadduu wax dilo, dilkaa la dilayo ma qisaas baa loo dilayaa mise xad baa loo dilayaa? Ya haddii la qisaas ha loo dilo, dee diyaaba laga qaadan karaa, ma og tahay, iyo axkaam kalaa ka dhalan karta, axkaam kalena way ka dhalan kartaa, waa mari doonaa. Laakin haddii la xad ha loo dilo, inamaa jazaau ladina yuxaaribuna warasuula yascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu, xaddu qaadic maarata qaadic dariiq la yihahdo xad looga dhigo, waxa weeyaan wax kaloo loosii daba raacan ma lehe, waa la dilay ninkaas, ama dad badan ha dilo ama hal ruux ha dilo, waxa weeyaan marba haddii la dilo intaas ku dhammaan. Laakiin qisaas hadday noqoto axkaamtu way iska bedelo, hadday qola qisaasato qoladii kale diya yeelan, oo qolaan qisaastooda loo ogolayn inay qisaastaan oo kale, oo aabihii waalidkii iyo saas oo kale. Iyo marka masaa-ishaas inoo keeni doona, lakin waxaad fahantaan culamadu waxay isku hayaan ninkan qaadicu dariiqa ah waddada gooye la dilayo ma qisaas baa loo dilayaa mise maxaa loo dilayaa? Xaddan baa loo dilayaa. Furuuqda udhaxaysana saa kuu sheegi doona. Wa qatlu lqaadici, ninka shuftada dilkiisu, yuqallabu, madhabka uu kuusoo hormariy sheekh wuxuu kuri yuqallabu, waxaa la taqliibinaya, la xoog badinayaa fiihi dhexdiisa macna alqisaasi inuu yahay. Marka dilkan maxaa loo dilayaa? In xagga qisaastu ay xoog badan tahay. Wa fii qowlin, qowlna wuxuu leeyahay alxaddu, xad baa loo dilayaa, sida xaddu zina oo kale. Zinadii rajmi somayna soo mari ruux loo dilahayo, marka xad baa loo xaddu ridda, kii gaalooba xad baa loo dilaya soo ma ahayn? Saasoo kalea loo dilayaa bay leeyihin qolana. Facalal awali, marka qowlka hore haddaan ku soconno oo qowlka uu ku hormariyo ka madhabka ah, laa yuqtalu lama dilahayo biwaladihi ilmihiisi looma dilayo iyo wadimiyin. Odaygii baaba qori qaato shufteeyo waddada galo, nin buu xabad ku dhufto, ninkii haddii la fiiriyo wiilkiisii waa ya wiilkiisii buu noqday. Haddaan nidhahna qisaas baa loo dilayaa, duqa ma la dilayaa? May, lama dilayo. Maaha gaal buu dilay, kii muslimka ahaabaa ruuxii waddada maraya gaal buuba noqday, xabadiibuu gaalkii ku dhuftay, ma loo dilay? Ruux muslima gaal ma loo dilaa? Maya. Oo haddaan nidhahna waa qisaas, laakiin haddaan nidhahna waa xadna waa la dili, wax alaal wuxuu dila waa la dili, ila maarata xad bay noqotay midani, xaddii iyo qisaastii bay labada qowl ba culimo marka ku kala socdaan. Way qaadigii kolba xukume u taallaa, miduu xukuma hadduu yidhahdo hala laayo xuduud ahaan ha loo laayo, iyo hadduu yidhahdo qisaas ahaan ha loo laayo, labada kolba kii uu xukumo waayahay. Laa yuqtalu lama dilo biwaladihi looma dilo iyo wadimiyin gaal looma dilahay. Walow maata hadduu dhintana, ninkii wax dilay baa dhintay, ila waa qisaas baa nidhi, waa isagii lama dili karo, uuba iska dhintay, maxaa loo doonanaya reerkiisii xoolihiisi maxaa loo doonanayaa? Fadiyatun, diyaa loo doonan. Haddaan nidhahna xad baa loo doonanay, midiyaa loo doonani? Maya, diya ma taalo. Walow qatala hadduu dilo jamcan koox buu dilay, qutila waa la dilaa biwaaxidin mid baa loo dilaa. Walilbaaqiina kuwii kalena maxay leeyihiin? Addiyaatu diyooyin bay leeyihiin, ila qisaas baa loo dilayaa, mid baa qisaasan horaan usoo maray, inta kalena diyadoodii bay qaadanayaan. Waayahay. Walow cafaa hadduu cafiyo weliyuhu weligiis kaa dhintay, weligiisiibaa cafiyo bimaalin xooluu ku cafiyo, wuxuu yihi anu waxbana qisaasan mahaye xoolaha isiiyo, wajaba xoolahaasa waajibi, wasaqada alqisaasu qisaastiina way dhacaysaa, wasaqada alqisaasu. Wayuqtalu xaddan, xadna waa la dili, iyada xadda waa loo dili, wayuqtalu waa la dili. Oo haddaan xaddan maxay ahayd iyada? Xaddan waa la dilaya sida murtadkii oo kale waay. Haddii xad la yihahdo iyada waxa weyaan xaddii buu dhimanaya, xaddii buu dhiman, ila xaddan lama cafin karo, waa murtad oo kale waaya. Wuxuu kaloo ku yihi sheekhu walow qatala hadduu dilo bimuthaqalin shay culus buu wax ku dilay, shay dhagax buu madax kaga dhuftay dadki, Ma gaari buu mariyeyba, waa muthaqal. Aw amase biqadci cudwin, xubin buu ka gooyey oo markaasuu ruuxiina saa u dhintay. Fucila bihi, waxaa lagu samayna mithluhu, wixii uu sameeye o kalea lagu samayn. Gaari buu mariyeyba, soo ma? Isagana gaarigun baa laga dulboosiin, ila waa muthaqalkii. Dhagax buu ku dhuftay, dhagaxii baa lagu dhufan bimuthaqal. Waayo ma xubnihii buu ka guray, markaasay dadkii saa u dhinteen, isagana xubnaha laga guri sidii saa ugu dhinto. Maxaa qoladii geela nabiga dhacday alayh isalaatu wasalaam, xubnihiina waa laga guray, indhihiina waa laga duldo, maarata ila shufta ahayn, muxaaribiin bay ahayn mogta. Aayaddan inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuula iyagay kusoo degtay, muxaarabay ay ku jireen. Waayahay, fucila bihi waxaa lagu samayn oo mithlu wixii uu sameeyo kalea lagu samayn. Walow jaraxa, hadduu dhaawaco oo fandamala, xubinkii uu bogsado, lam yataxatam, waajib ma noqonayo qisaasun fi ladhar. Qisaas waajib ma aha. Hadduu rabo diyuu qaadan karaa kii kale, hadduu rabana u qisaasan karaa. Lam yataxatam ma waa walow jarax, hadduu dhaawaco oo fandamala, jurxigii dhaawacii baa iska bogsaday, lam yataxatam, waajib ma noqonayo qisaasun fi ladhar. Sida adharka qisaasi waajib ma noqonayso. Waayahay, wuxuu kaloo ku yidhi watasqudu, way dhacdaa oo cuquubaatun, cuquubooyinkaasoo takhusu gooni ku ah alqaadica, qaadica gooni ku ah. Qaadica waxaa laga wada ninkii shuftayga, qaadicu dariiqi. Cuquubaadka goonida ku ah bitawbatihi bay ku dhaco qabla alqudrati, intaan la qabanin ka hor, caleyhi dushiisa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, aayadda saas ma ahayn? Kuwa waa la iska cafin. Marka waxa weeyaan cuquubooyinka isaga goonida ku ah oo maaratay goonida cuquubaanka goonida ku ah waxa weeyaan waa salbintii iyo wixii lamid ah iyo lagu isdhaafka iyo wixii loo gurahayey. Waayo marka lug gacan iyo lug isdhaaf la gurayo waa cuquubo gooni ku ah ninka shuftada ah, soo ma? Ninkii xoole caadi xada maxaa laga goynaya? Un gacan, soo ma ahayn? Kan laakiin isaga maxaa laga goynayaa? Gacan iyo lug baa laga goynaya. Haddii marka uu toobad keeno qabla alqudra, intaan la qabanin ka hor, qabla almaqdira, intaan lasoo qabanin ka hor hadduu toobad keeno, meeshii tiirkiina lagama lalminayo, maxaa idin sheeg, gacan iyo lug isdhaafana lama goynayo, sida caadigahayd baa loola dhaqmaya markaa. Waayahay, walow taaba maxay watusqidu watasqudu, waxaa ku dhacahaya cuquubaatun baa dhacaysa oo cuquubaadkaasoo takhusu gooni ku ah alqaadica, ninkaa shuftayga ah, bitawbatihi, bisababi tawbatihi qabla alqudrati, intaan la qabanin caleyh dushi, intaan la karin oon lasoo qabanin ka hor toobadii uu la imaaday. Laa bacdaha may cala almadhab. Haddii intii lasoo qabto uu toobad keeno, cuquubaadkii ma ka dhacayaan? May kama dhacahayaan, waa la marin wixii cuquubo o dhan waa la marin aan soo marayni. Laa bacdaha, bacda tawba maya, waxaan jeedaa laa bacdaha, bacda almaqdira, intii la qabtay kabacdi, intii la qabtay kabacdi hadduu toobad keeno, cuqubooyinkii kama dhacahayaan cala almadhab, madhabku sida uu yahay. Waa zaanigii oo kale. Zaaniga hadduu intuu qirto zino ama afar makhraati loo helo oo uu toobad keeno, xaddu zina ma ka dhacaysaa? Kama dhacayso, kama dhacayso. Walaa tasqudu, ma dhacayso oo saa'iru lxuduudi, xuduuddii kale, bihaa bitawba kuma dhacayso fi ladhar. Xuduuddii kale o dhan oo lagu lahaana maaragtay iyada kuma dhacayso, toobad kuma dhacayso, sidii zinadii, xaddu zinadii, xaddu sariqadii, xaddu shurbigii, kuwaas iyagu ma dhacahayaan, ma dhacahayaan. Intuu shuftayga ahaa buu khamre cabay ama zinaystay ama mathalan maaragtay xoola xaday, marka intaas kuwaas kama dhacahayaan, waa laga oofinaya. Faslun. Meeshaan wuxuu inoo sheegi doonaa ruuxii maaragtay xuquuq kala duduwan lagu xuduud iyo xuquuq kala duduwan iyo cuquubooyin ruuxii lagu yeesho see loo kala horumarin. Man ruuxii lazimahu uu ku laazimo qisaasun baa ku waajibtay, iyo waqadcun goyn, iyo waxaddu qadfin, wadaalibuuhu wadaalabuuhu ay dalbadaan dadkii iska lahaana, julida, marka hore waa la garaacaa, uma qudica, haddana waa la gooyaa, uma qutila, waa la dilaa markaa kabacdi. Wuu inoo sheegi doonaayo haddii ruuxa waxa lagu yeeshay inay tahay xuquuq kulligeed inuu Ilaahay xuquuqdiisa ay tahay, iyo kulligeed inay xuquuq bini aadam tahay, iyo inay isugu jirto xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bini aadam. Marka mar walba waxaa la hormarin alakhaf falaakhaf, kolkii la rabo in laga oofiyo nin walba su wixiisa u helo. Markaasu wuxuu ku yidhi ruuxii waxaa la rabaa in qoorta laga goyo, la qisaaso.
In gacan laga gooyana waa la rabaa, oo ruux buu ama gacan ama far ka gooyey. Qadafna wuu sameeyey oo ruux buu qadfay oo maaragtay qadafkan xaddiisa maxaan kusoo maraynay? 80. Marka ninkii ruuxna ruux buu dilay, ruuxna gacan buu ka gooyey, ruuxna maaragtay wuu qadfay. Meeqa xaq baa ninkaa lagu leeyahay? Saddex. Kee loo horumarin? Ka ugu fudud baa laga bilaabay. Saddexdooda kee ugu fudud? Xaddulqadafka. Marka hore waa la garaacay. Markii la garaaco haddana maxaa lagu samayn? Gacantaa laga goyn. Hadday gacan ahayd, hadday lug ahayd, hadday far ahaydba, iyo hadday il laga soo ridahayeyba. Kabacdi markaa maxaa lagu sameynayaa? Waa la dilayaa. Saasaa loo kala hormar. Macnaa marka saddexdii ruuxu say xaqooda u helaan, waay xaqii si loo wada helo. Waayahay, man ruuxii lazimahu ku laazima qisaasun iyo waqadcun goyn iyo waxaddu qadfin, qadaf xaddii ay isugu tagtay, xaddu qadfin oo wadaalabuuhu ay dalbadaan, dadkii waxaan iska lahaabaa dalbaday oo waxaa le wax annaga waa rabnaa. Julida hor kolka hore waa la garaacay, 80kii baa lagu dhufan. Uma qudica, haddana xubintii baa laga goyn. Uma qutila, markaasaa la dilayaa. Wayubaadaru waa loo degdegi biqatlihi dilkiisa oo bacda qadci markii la gooyo kabacdi, laa qadci loo degdegi maayo bacda jaldi markii la garaaca kabacdi, in qaaba hadduu maqan yahay mustaxiqu qatlihi dilkiisa kii mutay. Wakadaa waxaa lamid in xadara hadduu joogo oo waqaala uu yihi cajiluu dedejiya alqadca dedejiya fi lasax. Waidaa akhara hadduu dib dhigo oo mustaxiqu nafsi nafta midkii dib maarata mutay xaqahu xaqiisa waxoogaa waanu yarkaadin buu yihi, julida marka hore waa la garaaci. Faidaa beri'a hadduu bogsadaan qudica waa laga goyn. Walow akhara hadduu dib dhigo oo mustaxiqu arafi kii xubinta mutay baa dib u dhigay oo yihi bal hala ii yarkaadi anu durba ka goosan mahaye, julida waa la garaacaa. Wa calaa mustaxiqi nafsi nafta kii mutay ee dilka sugayena asabru baa dushiisa ah xataa yustawfaa aaraf ilaa xubinta laga goosto. Fain baadara hadduu degdego oo faqatala uu dilo, falimustaxiqi arafi xubinta ninkii mutay diyatuhu buu leeyahay. Walow akhara hadduu dib u dhigo oo mustaxiqu ljaldi midkii garaaca mutay, falqiyaasu waxaa weeyaan sabru ukhrayayn labada kale inay maaragtay aakhirayn labada kale inay sabraan waay. Waaya, meeshan wuxuu marka kuu bilaabay masalada haddaan soo maraynay. Ninkii waa la garaacay, gacantiina waa laga gooyey mathalan, ma lasiisu sugi? Maya, gacantii oo dhaawac saada gacanta looga gooyo kurkana waa laga goynaya. Intaa waa la israacin iyada, intaa waa la israacin, waa iska dhib yarta moogtahay. Laakiin waxaa weeyaan masalada kale dambe waa la garaacay, garaaci baa la hormariyey. Markii la garaacay kabacdi horay gacanta ma laga goyn? Maya. U kala fiirsadayaa, waa la garaacay, waxaan ujeedaa waa la garaacay, gacanta ma horaa laga goyn? May, waa in loo yarkaadiya. Maxaa yeele waxaa laga yaaba haddii la isugu daro in la garaaco oo 80 ulood lagu dhufto, haddana gacanta laga gooyo, inuu dhintaaba laga yaaba oo ninkii sugahaya inuu dilo uu meesha isagu waxbaba waayaa suuragala moogtahay. Kolka gacanta goynteeda dib baa loo yar dhigi. Laakiin markii intii la garaaco waxoogaa la sugo oo uu ka soo kaco oo gacantii laga gooyo, dilkii lama sii sugayo, waa la raacin isaga. Masalada waa fahanteen soo ma? Ayib, haddii uu markaa maqan yahay ninkii dilka lahaa wa, hadduu joogana waa lamid. Kolkaa kelima kelimaa ufasiro si aad u fahantaan. Wayubaadaru waa la degdegi oo biqatli dilkiisa loo degdegi. Goormaa loo degdegayaa? Bacda qadcihi markii xubinta laga gooyo kabacdi. Laa qadcuhu, laa qadcihi dilkii goyntiisa loo degdegi mahayo bacda jaldi markii la garaaco kabacdi. In qaaba, goormaan loo degdegaynin? In qaaba hadduu maqan yahay mustaxiqu qatlihi dilkiisa kii muta hadduu maqan yahay, waa la iska sugahayaa. Horta garaaci ha ka soo kaco, goyntiina ha la iska sugo hadduu maqan yahay. Wakadaa waxaa lamida oo iyadana aan lagu degdegaynin goynta garaaca kabacdi aan lagu degdegaynin in xadara hadduuba joogaba kii dilka iska lahaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabi haddii la garaaco oo la gooyo inuu dhinto. Wa qaala haddana uu yidhahda cajiluu dedejiya alqadca goynta dedejiya fil asax, laga yeeli maayo. Waa la garaacay, markii la garaacay wuxuu yihi hasii sugina gacantana ka gooya saan ana kurka uga gooyo, lagama yeelahayo. Waa la sugayaa ilaa ay maarata wax o dhan ay diyaar noqonayaan. Ee waidaa akhara wuxuu codsaday dib uu udhigay mustaxiqu nafsi ninkii nafta mutay Xaqahu. Wuxuu yidhi anigu hadda sanadkan maba rababa inaan wax dilaba, ninkaa inaan dilo ma rabo bishaan ama sanadkaanba, waa iska yarsugahayaa. Maxaa lagu samay ninkii? Ilan labadii xaq oo kalaa jira magtahay, oo ahaa xadulqadfi iyo qadcu, sama ahayn? Maxaa lagu samayn kara marka ninka kii nafta ka goynay? Wuxuu yidhi anigu waan sugi, moogtahay. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa la samaynaya julid, horta waa la garaacay. Fa idaa beri, haddana hadduu bogsadana, qudica, waa la goyn. Labadaasaa lasii samayn. Marka hore 80 ulood baa lagu dhufan, kabacdina gacantii baa laga goyn, waa la iska sii dayn marka ilaa uu kii maarata uga imaanhayo qoorta ka goyn lahaa. Marka masalada waa markuu kii qoorta ka goyn lahaa dib u dhigta waay, labadii kale waa lagu sii fulinayaa, waana la kala hormarinoo garaaca la horreysiin, markuu kasoo bogsada haddana gacanta laga goyn. Ee walow akhara, hadduu dib u dhigo oo mustaxiqu tarafi, kii goynta lahaa, kii garaaca lahaa iyo kii qoorta ka goynaya labada waa diyaar, laakiin kii gacanta ka goysanaya baa wuxuu yidhi anu hadda gacanta kama goynayo ama fartaa ninka kama goynayo, hasaacadan aan taaganahay. Julida, waa la garaacay, garaac besaa lagu sameyn. Wa calaa mustaxiqi nafsi, nafta ninkii muta dushiisa maxaa oo waajib ku ah? Waajibka saaran waa maxay? Asabru, inuu sabro, xataa yustawfa arafu, xataa yustawfa, ilaa laga oofsado oo adarafu, xubinkii ilaa laga goosto. Maaragtay, waa la garaacay ninkana wuxuu yihi anu gacanna kama goosanhayo ee hadda sanadka waan sugiye, anu ma sugi karaa, kurkaan ka goyn. Maya, saa ma ah, waa inuu iska sugaa suusan ninka xaqiisa u waayin, qisaastiisa u waayin. Ee fa in baadara marka wuxuu maba sugi karaba ninkan aabbahay dilay, anigu maba dhowr dhowran karee, kurkuuba ka gooyo ama xabad buuba ku dhuftayba, faqatala, wuu dilay. Falimustaxiqi arafi, xubinta ninkii mutay oo gacanta lahaa, gacan inuu goosto sugahayay ya, falimustaxiqi araf, xubinta ninkii mutay oo inuu gacan goosto mathalan sugahayay, ninka maxaa u sugan? Diyatuhu buu leeyahay. Diyadii ku leeyahay ma kii diluu ku leeyahay mase kii hore ee gacanta ka gooyey? Kii gacanta ka gooyey buu ku leeyahay, waay kan dilay kuma laha. Walow akhara marka hadduu haddana dib u dhigo mustaxiqu jaldi, waxaan soo maray kii dilka lahaa hadduu wax dib u dhigo ama kii qisaasta darafka xubinta goosanaya hadduu dib u dhigo, labada waan soo maray xukunkooda. Kan waxa weyaan kii wax garaacaya u horreeyey baa wuxuu yidhi anu waxbaba garaaci maayo, labadan kalena waxbaba ma samayn karaanba isagoon la garaacin, isagoon la garaacin oon garaaca lagu horreysin waxba ma samayn karaan. Walow akhara, hadduu dib u dhigo mustaxiqu jaldi, garaaca kii mutay oo maaragtay xaddulqadafka mutay, falqiyaasu, qiyaasku waxaa weeyaan sabru maaragtay aakharayni, labadii kale inay sabraan. Labada kale laba ay ahaayeen maaragtay qaadic, mustaxiqu lqadci iyo mustaxiqu nafs, mustaxiqu lqadci iyo ama mustaxiqu daraf waxaa tirahdaba maaragtay, labada waa inay sugaan, labada waa inay sugaan.
Sadarkan u dambe kan ka hore, sheekh, wuxuu yahay walow akhara mustaxiqu darafin julida wa calaa mustaxiqi nafsi asabru xataa yastawfiya darafa.
Xataa yustawfa darafu buu qor.
Fain baadara, kanay markaa nafta lahaabaa degdegay, soo maha?
Kii nafta lahaa baa degday, ha.
Oo faqatala, ninkii wuu dilayba.
Wuu dilay ba.
Mustaxiqi darafi diyatun. Diyada markaa asaga dilaa lagu leeyahay, soo markaa?
Maya, kii hore lagu leeyahay.
Kii hore lagu leeyahay miya?
Ha, laakiin qowl baan soo maray in kan wax dilay loo qabsan karo oo la dhihi karo, waa qiila bay ahayd, laakiin kusoo marray horay. Waaya, wuxuu ku yhi waida ijtamaca, marka hadda xuduudda Ilaahay baa timid. Taa hore saddexdaa xaq bini aadam bay saddexdaa soo maranay. Maxay ahaayeen? Xaq bini aadam, xaq Ilaahay baa ninkan ku kulmay. Marka xuduudda Ilahay oo dhan buu galayba ninkan, see loo kala hormar marka? Walow ijtamaca, hadday kulmaan xuduud ullahi tacaala, xuduudda Ilaahay, qudima, waxaa la hormarin alakhafu, midka fudud, falakhafu, ka fudud haddana kuwa ku ka fudud yahay ayaa la horreysiin, ayaa la horreysiin. Waaya, mathalan ninkii maaragtay khamrana wuu cabay, wuu zinaystay, waxna wuu xaday, wuuna gaaloobay, waana nin dhalinyaraa mathalan, wuuna gaaloobay, nin dhalinyaraa maaragtay, khamruu cabay, wuu zinaystay, maarata waxbuu xaday, maarata islaamnimadiina uu ka baxay, waana nin dhalinyaraa. Afartaa xadkee ugu fudud? Khamradaa ugu fudud, 40 ulood baa lagu dhufan. Maxaa ku xiga? Mathalan zinadaa ku xigto, 100 ulood baa lagu dhufan. Maxaa ku xiga? Sariqadoo gacantii baa laga goyn. Maxaa u weyn markaa?
Riddada u weyn marata, man badela diinahu isaga faqtuluuh. Marka alakaf alakaf say u kala fududan yihin baa loo kala hormarin, saas oo kale macnaha. Waa fahamteen soo ma? Qudima alakhafu falakhafu, waa saas macnaha. Aw cuquubaatu lilahi tacaala walaadamiyiin. Meeshan xuquuqda ilahay tii bini aadamka ninkii isugu timid, bini aadamkiina xaq buu u haystaa, xaggana xuduud ilaahay buu ka galay, xaggana maarata xuquuqdii bini aadamku tallaabsaday, maarata ku tuntay. Cuquubaatun, cuquubaadkaasoo lilahi ilahay usugnaaday tacaala korahay iyo walilaadamiyiin aadamiyiin. Qudima waxaa la hormarin xaddu qadfin calaa zinan baa laga hormarin. Macnaha qaacido guud qaado oo ruuxan xaq ilaahay iyo xaq bini aadam hadday kugu kulmaan, keed iska horreysin marka hore iska bixinaysaa xaqa bini aadamka. Maxaa? Liannahu mabniyun cala almushaaxa, maarata isaga bakhaylnimo iyo khilaaf waay. Marka kaa isdhaafi ilahay haddaad toobad keento inuu maarata kaa dhaafaaba laga yaabaa. Bini aadamka marka hore isdhaafi, bini aadamka isdhaafi, somaad aragti. Walidaalika nin baaba mathalan ruux buu qadfay wuuna zinaystay, waxna wuu qadfay wuuna zinaystay. Qadafku waa xaq bini aadam, waa cuquubo bini aadam oo ninkii aad qadaftay baa kugu leh. Zinadana yaa kugu leh? Xaqullaahi waay, xaqi ilaahi waay. Kolka kee la horreysin labadaa xaq? 80 ulood iyo 100 ulood baa usoo baxday, kee la horreysiinaya labadooda? Kan bini aadamka la horreysiin, maxaa yeele inuu udhintaaba laga yaabaa. Aw amase cuquubaatun baa ku kulmay oo lilahi ilahi usugnaa tacaala korhay walilaadamiyiin. Qudima waxaa la horreysiin xadun baa xaddu qadfin baa la horreysiin calaa zinan laga horreysin. Wala saxu waxa weeyaan taqdiimu horreysiintiisa oo calaa xaddi shurbin, xaddu shurbina waa laga horreysiin. Khamrada waa 40, waan gaari doonaaye, laakiin xadulqadfkuna 80 buu ahaaye. Xadulqadfi iyo xaddu shurbi khamr hadday kulmaana xadulqadafkaa la horreysiin, ilaa sida xaq bini aadame kaaha la horreysiiyo. Waayahay, taqdiimu lqadaf horreysiintiisa oo calaa xaddi shurbi khamrin laga horreysiinayo. Wa ana alqisaasa qisaastii qatlan iyo waqadcan yuqadamu waxaa la hormarinayaa cala zinaa baa laga hormarin, zinadii baa laga hormarin. Waayahay, ila bini aadam baa iska leh qisaasta oo ama qatli ama qadci ayaa iska leh, bini aadam baa iska leh soo maa. Zinadana ilahay baa laha, kuwa la horreysiiyo. Wa ana alqisaasa qisaastii oo matala qisaasta waxay noqon kartaa qatlan, ruux ruux loo dilayo, wa qadcan xubin xubin loo gooynayana way noqon kartaa. Yuqadamu waa la hormarin oo cala zina, zinadii iyagaa laga hormarinayaa. Waaya, waaba dhamaaday miya kitaabkaasi? Kitaabu lashriba, cabitaankii buu kitaab yahay. Ashribadan waxaa weeyaan waa waxyaalaha dadka waaliya oo adilo badan bay ku soo aroortay oo axaadiis leh, qur-aankana way kusoo aroortay. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaam, ilah qur-aanka waa kule marata rijsu min camali shaydaan fajtanibuuh. Markaa khamradu xaaraan waay, khamrada iyo waxyaalaha la cabaya dadka ka waaliya. Sidaas daraaddeed khamro kamuna cabirin sheekhu, muxuu ka cabiray? Kitaabu lashriba. Ashribadu waa wixii wax waalaya midda hadda laga hadlayo. Amaa ashribada iska mubaaxa in waxba waalaynin iyadu hadda maarata waa mubaax, dhib ma laha. Ee hadda waxa uu raba inuu ka hadlo waa midda waxwaasha, waa midda waxwaasha. Waayahay, qur-aankana way kusoo aroortay khamradu inay xaaraan tahay, axaadiistana way kusoo aroortay. Axaadiista mathalan si guud uga hashay oo saxiixeynka qaarkeed ku qoran yahay waxa weeyaan kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Bukhari Muslim xadiis ku qoran, kullu sharaabin, wax kastoo la cabo oo askara ruuxii sarqaamiya, waxaa muxuu noqonaya? Waxaas muxuu noqonayaa? Huwa xaraam. Xadiis kale oo imaam Muslim gooni u warinaya wuxuu ah kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun. Kaana imaam Muslim baa wariya. Kullu muskirin, wax kasta oo ruuxa maaragtay muskir iskaar ku rido oo sakhraamiya ma khamr weya. Maarata khamrada marka muxuu noqday? Maa khamara alcaqla. Tacriifka ugu fiican khamro waxaa la yihahdaa wixii caqliga daboola, bini aadamka caqliga bedela ayaa muxuu noqon hayaa? Khamruu noqon hayaa. Marka muftir iyo ya waxaa kala jira muftir iyo muskir shareecada oo xadiiska ku kala qoran. Muskirku waa ruuxa caqligiisii buu waxyeelayaa oo bedelayaa oo iskaar ku ridaya. Muftirkuna waa wax maaragtay wuxuu keenayaa burbur iyo daal iyo maaragtay xubnihii oo kala daata ruuxii. Kolka qaadku ma muskir baa mise waa muftir? Ya labadaba. Inta badan qaadku iftaar buu keenaa, markaa horena waxoogaa ruuxa fahmu heli, Oo caqligiisu inuusan wada tegin bay u badan yihiin, ruux ruux mooyeene. Laakiin markuu qaadkii waayo see noqonayaa? Ya uu daadanaya, waxba dhaqaaqaya. Walidalika waa xaaraam isagana, kul muftir xaaraam waa isagana. Kul muftir muxuu noqonayaa? Xaaraam buu noqonaya. Waayahay, inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlithma. Mufasiriinta qaar ba waxay ku fasiraan walithmadaas khamrada inay tahay, khamrada inay tahay maa dahara maaratay minha wamaa batana wاlithma maaragtay, wahuwa cinda akthar maaragtay khamri bay ku fasireen mufasiriin in badan oo kamid ah ayaa khamrada ku fasirhaya. Ashcaarra way jiraanoo maaragtay xagga luqada khamrada in ithmi la yihahda ah. Waayahay, wuxuu ku yihi marka sheekhu hadal maaragtay waan wada garanaynaa khamre iyo waxay tahay umulkhabaa'ith inay tahay iyo waynu garanaynaa. Axaadiista qaarkeedna de waaba kuwan dhahayo oo laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minu walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min, oo iimaankiiba ruuxa inay ka qaadaysana waa xadiista maarata oo inoo sheegaysaa xadiidkii uu maarata imaam Muslim uu warinayey. Marka marxaladana way soo martay oo mar la yihi maaratay qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima. Markii dambena waa la xarimay, markii dambena waa la xarimo. Taa waad garanaysaan qisada islaamka ay kusoo martay. Sheekhu marka wuxuu ku yihi kullu sharaabin, wax la cabo kulligii, sharaabkaasoo askara uu waaliyo, kathiiruhu intiisa badan, xaruma waxaa xaaraama, qaliiluhu intiisa yara waa xaaraan, intiisa yar waa xaaraan. Ya wax haddaad ka cabto 1 litir aad ku waalanayso, halkiisa ka basha xaaraan waa. Halkiisa ka basha kuma waalanayso, ogo kuma khamroonaysid. Laakiin markaad ka cabto 1 litir yaad sakhraan noqon mathalan. 1 litir markaad ka cabto maxaad noqonaysaa? Sakhraan. Laakiin haddaad halka ama hal bakeeri ka cabto waxba ma noqonaysid. Bakeeri inaad ka cabto marka ma lagu ogol yahay oo ma maarata xaddii iskaarka ma gaadhsiinin ma dhihi kartaa? Waa maya. Madhabka Xanafiyada saa qabee, iska ilaaliya. Waayahay, xadiidka maaragtay waxa weyaan maa askara maaragtay anhaakum can qaliili maa askara kathiiruhu, axaadiis qaarkeed saasay dhahdaa. Marka maaragtay waxa wixiisa badan, kullu sharaabin askara maarata xaaraan buu noqon hayaa. Marka adiga qaacidada guud qaacidada qabso, kullu sharaabin wax kastoo la cabo askara uu wareeriyo oo uu sarqaamiyo, kathiiruhu intiisa badan, xaruma maxaa xaaraana? Qaliiluhu. Waayo waa maarata waxudda waana la xadayaa shaaribuhu intaa yar kiilaa caba xaddaa laga oofin, waxba lama sugahay, waa shay waxba lama dhahaye, maaragtay waa in la xadaa, xaaraan buu cabaya. Ilaa sabiyan ilma yar iyo wamajnuunan ruux waalan, kuwa hadda iyaga waxa waajib kuma ahayn, iyo waxarbiyan gaal xarbi ah, iyo wadimiyan gaal muslimiinta ku dhex nool. Gaalka dhimiga axkaam badan oo qabanaysaa jirta, laakiin xukunka khamradu ma qabto. Maxaa khamrada xaaraan iyagu ma arkaan. Marka laakiin Cumar wuxuu yihi ku caba meelaan muslimiintu arkaynin, ku caba meelihiina la gala, banaanka hala imaanina. Waayahay, wamuujaran mid lagu qulaamiyeyna isna la xadi mahayo. Muujarka waxa weyaan ruux intii la qabtay afka lagaga shubay, khiyaar male mogta, waa lagu qulaamiyey markaa muujar. Wakadaa waxaa lamida mukrahun mid lagu qasbay, isagana lama xadahayo, calaa shurbihi cabitaankiisa lagu qasbay, cala almadhabi madhabku siduu yahay, isagana kaana xad dushiisa ma aha. Waman ruuxii jahila jaahil ka noqday kownahaa ahaanshaheeda khamradan, kownahaa sharaabkan ahaanshihiisa khamran khamre uu yahay ma una ogeyn, lam yuxadda lama xado. Wax meeshan yaalaad qaadato, adi biyo caadi aad moodeysa waad cabtay, wixii muxuu kugu noqday? Ya khamruu kugu noqday, adigana maadan ogeyn oo khamre cabis maadan lahayn. Ninkaas soo qabto miyaan dhahayna xad miyaan kala daalayna? Maya, lama xadahayo. Waman ruuxii jahila jaahil ka noqday kownahaa iyada ahaanshaheeda khamran khamre ay tahay jaahil ka noqday, lam yuxadda lama xadahayo. Walow qaruba hadduu soo dhawaado islaamu islaamnimadiisa soo dhawaaday oo faqaala wuxuu yihi jahiltu waxaan jaahil ka ahaa taxriimahaa khamrada xaaraam noqoshadeeda, lam yuxadda isagana lama xadahayo. Hadduu soo islaamay isagoo khamro cabayaan aragnay, waa soo qabanay, war maxaa? Kolkaasuu wuxuu yihi maba ogeyn inay xaaraan tahay. Ninkaa ma la xadi mise lama xadahayo? Lam yuxadda. Aw amase wuxuu yihi jahiltu waxaan jaahil ka ah alxadda, khamrada inay xaaraam tahay waan ogaa, laakiin inay xad leedahay maanan ogeyn. Kaa xudda isaga waa la xadi.
Khamrada inay xaaraan tahay ma ogeed? Maxaa kuu geeyey un waay khamrada, maxaa kuu geeyey haddaad ogeed inay xaaraan ahayd? Xadda inuu ogaado markaa waxba shardi ma aha. Aw jahiltu, waxaan jaahil ka ahaa buhi alxadda, xudda waa la xadaya. Wayuxaddu waa la xadaa oo maxaa lagu xadaa? Maxaa loo xadaa? Bidurdiyin, bidurdiyi khamrin, khamrada intii ka soo hadhay, weelka khamrada waxa ku soo hadhay, weelka khamrada waxa ku soo hadhay ee wasakda ee dhooba dhooba ahaanta ah. Nin baa ka cabayba, mid baa cabay, ku kalaa u yimid oo isagu khamradii ma cabine, muxuu cabay? Intii gufarka ahayd salka ee meesha ku soo hadhay ayuu cabay. Kaama la xadi mise lama xadahayo? Ya, waa la xadi. Wayuxaddu waa la xadi oo bidurdiyi khamrin, khamro wixii ka soo hadhay oo ka soo baaqi noqday oo wasakdeedii iyo hadhaageedii waa loo xadahayaa. Walaa bikhubsi, maaragtay canjeero ama maaragtay kibis waxaa tidhaahdaba ama jabaati, hadi waxyaalaha burka laga sameeyo loo xadi mahayo cujina lagu cajiinay daqiiqu daqiiqda bihaa khamrada iyo wa macjuunun, macjuunkaasoo hiya iyaduba fiihi ay ku jirto. Ya baalkii la qasanay cajiinkiiba waxaa lagu qasay khamraa lagu qasay oo burkiiba waa khamraaba lagu qasayba. Marka waa la dubtay subaxii. Hadda qolyaha culimada say u badan yihiin waa nijaas buu noqon, oo mathalan waa inagii soo maraynay qowl jamhuur culamaa inay nijaasta khamradu nijaasnimadaa mooyeene, laakiin xad ma gaadhay oo ma la xadaya ruuxa noocaas oo kalea? Ya, may lama xadayo. Maxaa yeele khamro muuna cabina, wuxuu cunay waa maxay? Ninka rooti buu ka dhargay iyo jabaati iyo canjeer buu ka dhargay. Ya, magaciiba istixaaladaasaa bedeshay, magaciibaa bedelo, xaddi ka riday. Anigu rooti baan cunay buu kuleeyahay, ama maarata canjeeraan cunay, ama jabaati baan cunay, ama mandaazi baan cunay buu kuleeyahay. Marka xageed u mariba? Marka meelaad u marta ma laha. Marka khamro muuna cabina. Laa bikhubsin, waxyaalihii maaragtay canjeeradii iyo kibistii maya, kaasoo cujina lagu cajiinay daqiiquhu, isaga burkiisi maxaa lagu cajiinay? Bihaa khamradii iyo wa macjuunun oo hiya iyaduba macjuunka wax la isku khalday oo la isku qasay fiihi khamradii ay ku dhex jirto. Wakadaa waxaa lamida xuqna, xuqnatun haddii dabada lagaga shubo ruuxii, iyo wa sucuudun haddii sanka lagaga shubo fil asax, iyagana loo xadimhayo. Waa la qabto oo dabadaa lagaga shubay. Xuqnada hadda irbadda caadigaa loo isticmaalaa, laakiin waaga hore meesha ibta iyo meesha saxaradu ka imaato ruuxa waxa laga siiya xuqna la dhihi jiray. Xuqna ila meelahaasa daawada laga qaadan jiray. Marka xuqnadaas ninkii lagu siiyana looma xadahayo, muuna cabin moogtahay, waa lagu shubay. Marka khiyaarkiisana ma aha waaya, oo isagoo haddi sidan ma rabo fil asax. Maaragtay, maxaa yeelay waxaan waxa si qaalib looma isticmaalo. Nin hadda ma dhahay khamreed dabada igaga shuba iyo sanka igaga qulaamiyo fil asax. Waman ruuxii gasa margada, shareecada waxba kamayna tagan culimmadu. Adigoo raashin cunayaa raashinkii dhuunta ku istaagay, biyana kuma agyaalaan, caani iyo wax kale toona kuma agyaalaan, khamro unbaa ku ag taala, wax ku ag dhigay ma aqaanee. Waayahay, marka maarata biluqmatin, luqmadii uu liqahayey ayuu ku margaday oo dhuunta isu taagtay. Asaaqahaa wuxuu isaga dejiyaa bikhamrin, khamradiibuu isaga dejinhayaa in lam yajid hadduusan helin hayraha, iyada keyrkeeda hadduusan helin. Addaruuratu maxay ahayd? Tubiixu maxduuraat, faman idura fii makhmasa ama faman idura hayra baaqin walaa caad. Marka aayadahaas waayahay, aayadda suurat Baqara ku jirta meeshaas axkaam badan waxaa kitaabkan la tafsiir Qurdubi raxmatullah caleyh, isaga waa tafsiir iyo axkaam wada socoto moogtahay. Marka masaa-isha fiqiga ah meesha magacooda ugu horreeya ku soo arooro maaragtay iyo masalada iyo axkaamteeda waxooda dhan kaga hadlaa. Marka meesha axkaam badan ba ku keenaa. Waayahay, waman gasa ninkii ay ku istaagto ku margado oo biluqmatin, luqmadii uu afka ku haystay, asaaqaha wuxuu isaga dejiyaa ku kaxeeya bikhamrin in lam yajid hadduusan helin hayraha ida keyrkeed. Wala saxu sida saxnimada badan taxriimuhaa khamrada xaaraam noqoshadeeda weeye lidawaa, maaragtay isku daaweyn iyo wacdashin. Khamro waan isku daaweyn maya, waan oomanahay oon baan u cabina waa maya, labada midna lama ogola. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markii khamradii la weydiiyey ninkii daawaan ka sameeyaa, wuxuu yihi innahu laysa bidawaa laakinahu daa buu nabigu alayh salatu wasalaam. Daawo ma ahee cudur weeyaan buu nabigu alayh salatu wasalaam.
Xadiid kalena waa kii ahaa de shay hadduu Ilaahay xarimo, hadduu xarimo maaragtay daawo ma geliyo, daawo ma geliyo. In Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Dadka dhiigga cabahaya ele daawaan ka raadinaynaa, waxba daawo kuma jirto, daawo kuma jirto, xaaraan bay cabahayaan. Marka sidaas daraaddeed wax xaaraana daawoba kumaba jirtaba. Wacadashin oonna looma cabo, ruux waan oomanahay daraaddii uma cabaayay hadduu ta oon uu u dhimanayo uusan ahayn. Waxadul xuri markaa khamrada xaddeedii hadda soo gaarnay, ruuxa xorta ah khamrada cabay xaddiis waxaa weeya 40, 40 baa lagu dhufanhayaa. Waxa weeyaan markaad fiirsay xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam, sheekhan hadda matnigu baan ku mari doonaaye, marba waxaa isdhihi show ruuxa khamrada cabay waxaa lagu dhufanaya xad meeh, waa tacziir. Maxaa saxaabada ninkii khamrada cabay loo keenay maxay ku sameeyeen? Way un garaaceen, mid kab ku dhuftay iyo mid mara ku dhuftay iyo mid dharbaaxay iyo mid ul ku dhuftaba, garaacunba hal mar wada gacanta saareen, gacanta ayay saareen. Maaragtay laakiin maaragtay waxay u deliishadaan aathaar kale oo maaragtay Muslimka ku soo aroortay ayaa maaragtay ku tusinaysa in maaragtay khamrada la xadeeyo oo la garaaco, in la garaaco oo saxaabadii qaarkood ay sameeyeen sida Cuthmaan oo kale radia allahu canhu. Waaya marka meelahaasay ka qaadanayaan oo ninkii khamrada mantagay ee Cumar uu yihi maaragtay ma uusan mantagin khamro ilaa wuu cabay, qum yaa Cali fajlidhu, Cali ow istaag oo garaac uu yihi. Meeshaasay ka daliishanayaan, meeshaas ayay ka daliishanayaan. Xadiid baa jira nabigu inuu 40 garaacay, Abuubakarna 40 uu garaacay, Cumarna uu 80 garaacay, intuna dhammaantood ay sunno tahay. Saasay maaragtay ay leeyihiin. Middaa 80-ka ana maaragtay waan gaari doonaa inay ciqaab tahay iyo inay xad tahay. Waxaddu lxuri ninka xorka xaddiisu 40, 40 weeye. Waraqiiqi addoonka, xaddu raqiiqi addoonka xaddiisuna waxaa weyaan 20 weye, bisawdin ul, aw amase yadin gacan, aw nicaalin kabihii, aw amase adraafi hiyaabin maryaha fiidahooda. Waa xadiidkii moogtahay, waa xadiidkii kutubta fiqigu waxa ku qoran waa un ama aayad ama xadiis waxay ka soo qaadeen ama ijmaacu culamaa ama qiyaas jeli uma isu keenaan. Marka hadda Imaam Nawawi wuxuu meesha inoogu qoray waa un xadiidkii saxaabadu ay maarata nin mara ku dhuftay, nin gacan ku dhuftay, nin kab ku dhufta ay ahaayeen. Waqiila aw adraafi hiyaabin maraha fiidahooda. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yatacayanu waxaa caynoobay waajiba sawdun ul in lala dhaco. Walow ra'aa hadduu arka alimaamu imaamkii buluuqahu gaadhsiintiisa oo 80 80 uu gaadhsiiye jaaza waa banaantahay fil asax sida saxda ah. Waziyaadatu ziyaadaduna tacziiraatun waay. 80-ka 40-kii maxaa dheeraad ku ah? 40 soo maa? 40-ka dheeraadka haddii 80 la gaadhsiiyo, Cumar baa gaadhsiiye, waxaa weeyaan maaragtay isheeg waxay noqonaysaa 40-ka dheeraadka muxuu noqon hayaa? Tacziir ayay noqonaysaa ee ma noqonayso xad, ma noqonayso xad, ma noqonayso. Xilliga Cumar buu saxaabada la tashaday, markaasaa Cali iyo ragle waxay idhaahdeen, ragga saxaabada qaarkood ba waxay dhaheen xuduudda waxaa u yar 80 oo waa xaddu maaragtay xaddulqaadifka, fajliduuhum 80 jalda. Marka intaa gaadhsii bay dhaheen, inta ugu yar gaadhsii. Marka 80-kii baa la gaadhsiiy, 40-kii baa laga badiyey. Walow ra'aa hadduu arka alimaam ninka madaxda ah buluuqahu gaadhsiintiisa oo 80 inuu gaadhsiiyo jaaza waa banaanta fil asax. Waziyaadatuna tacziiraatun way. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay xadun xad waa waaya. Wayuxaddu waa la xadaa biiqraarihi, hadduu qirto waa luxadi uu yidhahdo waan khamraan cabay, aw bishahaadatin makhraati rajulayn, bishahaadati rajulayn laba ninba makhraati ka inuu khamro cabay. Laa biriixi khamri, khamre hadday ka soo urto, waad aragteen wax qarmuun dadka khamrada caba, nimankan maarata madowgan ku dhex nool lahay, markay khamri wax soo cabaan waad ka dareemi. Laa biriixi khamrin, khamro urkeed loo xadi maayo, iyo wa sukrin sarqaan, iyo wa qayin mantag, saas shaaficiyadu leeyihin. Lakiin Cuthmaan radia allahu canhu wuu xaday kii mantagay, wuxuu yihi garaaca wuxuu la mantagay khamru cabay. Marka iyaguna waxay leeyiin qaraa-in iyo wax kale uu deliishanhaye mooyeene, maaragtay idraw lxuduud bishubahaat baa inaga wax cad ma hayne inaga daaya. Waxaa laga in lagu qasbay, waxaa laga yaaba inuu ismoodsiinayey, waxaa laga yaaba waxbay tirinhayaan.
Wayakfi waxaa ku filan fii iqraarihi, fii iqraarin qirasho iyo wa shahaadatin iyo hal makhraati waa ku filan tahay. Wayaqra'u waxaan wayakfi waxaa ku filan fii iqraarin qirashadii iyo wa shahaadatin makhraatigii waxaa ku filan shariba khamran buu cabay keliya ku filan. Sida sariqadii ma aha, sariqadii shuruudda la taxaya moogtahay oo gacan baa la goynay ruuxan, laakiin kan waxaa ku filan dadka makhraatiyaasha inay dhahaan ninkan khamruu cabay, ama isagu inuu yidhaahdo khamraan cabay, intaas keliya ku filan. Inuu wax sii tilmaamo waxba shardi ma aha. Waaya waqiila qiil baa wuxuu leeya yushtaradu waxaa la shardiyaa walxaal huwa isaguna caalim waxbaan ka booda. Waqiila qiil baa wuxuu leey yushtaradu waa la shardiyaa walxaal huwa isaguna caalimu bihi uu yahay mid og khamrada mukhtaarun oo doortay, saasaa la shardiyaa, saasaa lasii raaciyaa. Waayahay inuu khamradan og yahay inay khamro ahayd haddana isagu u doortay. Walaa yuxaddu lama xado oo xaala sukrihi markaa uu sarqaansan yahay la xadi maayo. Maxaa nin sarqaansan waxba kama kala oga mogta, waad aragtay, waa la garaaci, waa la tuuri, wuu kufi, meeluu ka dhici, wuuna iska socda, waxba ma kala oga, ma xanuunsanayo. Sidaas daraaddeed intuu xaaladaa ku jira la taaban mahayo, markuu xaaladaa ka baxo miirsado markaasaa la garaaci soo xanuunka u dhadhami usha. Waayahay wa sawtu lxaddi usha xadka ushiisuna maa bayna qadiibin iyo wacasan, laan yar, qadiibka waa laantii, casiguna waa usha yar weyn ee dhexdhexaadka ah, waxa u dhaxeeya waay. Qadiibka waa laan yar qoyan iyo casan ushii iyo waradbin qoyaan iyo wayaabisin. Markaa sawd soo maarata hala garaacan baan marayne, usha dadka lagu garaaca intay la eg tahay, laan yar oo dhuubanna ma aha, ul xoog badanna ma aha, casiga waa usha xooga badan, ul maaragtay qoyan oo hadda lasoo gooyey ma aha, qoyaanku aad inuusan waxba u yeelin baa laga yaabaa, wax angegayna ma aha oo isaguna aan waxba taraynin. Marka ul maaragtay ciil angego isku yar dhex jirta oo mathalan maaragtay si fiican u xanuujinaysa yaa ninkii lagu dhufanhayo. Wa yufariquhu wuu kala geegeynhayaa cala alacdaai xubnaha loo qaybin, xubnaha dhabarka iyo maaragtay meelaha baryaha boodyaha, ila almaqaatila meelaha uu u dhimanaya mooyaane, iyo walwajha wejiga lagama garaacayo, meelaha laisleeya uu u dhimanayaana waa looga ilaalinaya, waa looga ilaalinaya. Qiila qiil baa wuxuu leey wara's madaxana laguma dhufanhayo. Walaa tushaddu yaduhu gacantiisa lama xidho, walaa tujaradu hiyaabuhu maryahana lagama siibo, gacmahana laga xixidi mahayo, maryahana laga siibi mahayo. Laakiin hadduu kootiyaal iyo maryo badaan soo xidho aan ushuba gaadhaynin, kaama la garaace, waa laga siibi kaas. Waxa waaweyn oo isku xixidhay waa laga siibi, waxa yar yara hoose un baa lagu soo reebi maaragtay si xanuunku u gaadho. Waaya laakiin la qaawin maayo. Wayuwaalaa adarbu adarba wayuwaali dheh wuxuu isu raacraacsiinhayaa addarba garaacana waa loo xidhiidhinayaa, looma kala gogoynayo. Bixaysu meel yaxsulu uu xasilayo oo la helayo zajrun reebitaan iyo wa tankiilun xanuujin. Maarata waxaa usha loogu boobsinaya dhac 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 looga siinaya inuu maarata waxaan ka waantoobo oo haddana uu maaragtay uu maaragtay xanuunsado. Wa tankiil nakaalan min Allah, cuquubo waay, ciqaab baa looga dhighayaa, ciqaabo iyo maaragtay waxaa looga dhighayaa reebitaan lagaga reebahayo dhibkii uu maaragtay inuusan mar dambe ku noqonin ayaa laga reebhaya. Faslun yucazaru waa la tacziiraa oo fii kul meeshan maarata xuduudi baa inoo soo dhamaatay. Marka hadda tacziir waa wax iska yar iyado. Tacziirtu waxa weyaan waa xuduudda aan soo aroorin oon kitaabkii qur-aanka kitaabkii sunnada midna sheegin, macsiyada ruuxu ku dhacay oo macsiyada waxada aan loo sheegin, laa fi lkitaabi walaa fi sunna, maxaa lagu samayn ruuxa? Yucazaru waa la tacziiriyaa, waana shareecaday kamid tahay. Fii kulli macsiyatin macsiyo kaste, macsiyadaasoo laa xadda xad fiihaa dhexdeeda aysan ahayn. Maaragtay tacsiirkaas iyo intuu gaadhahayay iyana wuu inoo sheegi doonaa. Waxaa maar kaloo inoo sheegi doonaa macalimiinta iyo waalidka iyo kitaabkan, kitaabka inoo soo socda, kitaabu sayaala, dhibka ay geystaan waa laisu sheegi doonaa iyagana. Yucazaru waa la tacziirinoo fii kulli macsiyatin macsiyo kasta oo laa xadda xad fiihaa dhexdeeda aan ahayn, walaa kafaarata kafaarana aysan jirin. Macsiyo kastoon xad iyo kafaaro lahayn Waa laisu tacziirinayaa, shareecaday ka mid tahay in la istacziiriyo ya bilijmac ya.
Meesha fiiha lahaa weliya laa xadda laha.
Laa xadda, laa xadda fiiha baa anigi qoray, lahaa ma idin qoray idinka? Waa isla meeshi. Yucazaru, waa la tacziiriyaa, fii kulli macsiyatin, macsiyo kasta, macsiyadaasoo laa xadda, xad, lahaa iyada uusan u sugnaanin, walaa kafaarata, kafaarana aysan maarata u sugnaanin. Ama laa xadda fiiha fi lmacsiya, macsiyadaa xad kuma jirto, maarata wax xada kusoo aroorta mala, midkaa tiraa waxba dhimala. Marka maxaa lagu tacziirin ruuxii? Bixabsin, ha la xidho bil, 2 bilood, inta uu rabo isaga maarata ninka madaxa, aw darbin, garaaca. Xadiidkiina wuxuu 10 yaan laga badinin waaye, ha la garaaco, laakiin waan gaari doonaa, culima wax kale ay sheegi doonaan. Aw safcin, dadku waa kala nooc nooc mogta, dad bay dharbaaxadaasi maaratay ihaano ku tahay. Haddii nin weyn oo aayar gacanta intii la isula taagay dharbaaxa daanka la rujiyey, soo ceeb ma aha oo laleeyahay dembi baad gashay? Marka dembi baad gashay, gardarro maa waxa loo dharbaaxaya. Maxaa loo dharbaaxayaa? Dembi baad gashay, marka ku filan. Aw safcin, dharbaaxadii, aw tawbiikin, dad baa maarata in la caayo keliya ku filanta oo aan ka soo hadhaynin ba cayda, canaanta. Dad baa canaanta iyo garaaca canaanta u daran tahayba. Aw tawbiikin, ceebeyn la ceebeeyo, adoo nin weyne maxaa waxaan kugu geeyey baa laleeyahay. Marka masalan macaasida noocaa ah oo xuduudda shareecada aynay u sheegin, haddii laguu keeno adoo qaaday ama madaxweyneha maarata waa tacziirinaysaa, waa tacziirinaysaa. Wayajtahidu alimaamu, imaamkaa ku ijtihaadi fii jinsihi, jinsiga laga dhigayo, ma xabsibaa, ma garaacbaa, ma dharbaaxa, ma cayba. Caaya haddii la dhaho dadka intii laisugu yeedho kulligiin caaya waaya. Fii jinsihi, jinsiga tacziirkaa, wa qadrihi, qadarka uu dhan yahay, ninka imaamka ku dadaalaya. Lakin xadiidku waxaa 10 meelahaas yaan la dhaafin. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay in tacallaqa, hadduu ku tacalluqo dembigaas, biaadamiyin, aadami hadduu ku tacalluqo, aadam, bini aadam lagu xadgudbay, lam yakfi, kuma filo oo tawbiikhun, aflagaada kuma filo. Ruux bini aadam uba u gafayba, kiibaa kaaga soo dacwooday, inaad caacayda kaama ku filan tahay? Hadde berrina mid kaleu caayo, mid kaleo haddana wax yeeli. Marka qiilkaas wuxuu leeyahay war ninka ha la xidho mathalan, ama ha la garaaco, ama ha la ganaaxaba, xoolo dhalada ha laga saaro. Qiilku saasuu leeyahay, laakiin madhabka waa masalada hore. Fain jaladahu, hadduu garaaco, wajaba, waxaa waajiba an yanqusa, inuu ka yaraado oo fii cabdin, addoon muxuu ka yaraanhayaa? Min 20, 20, jaldatan. Addoon xaddii maxaa u yaraan jiray? Ya 20. Oo markuu maxay sameeye ahayd? Markuu khamrada cabo. Markuu khamrada cabo maxaa addoonka lagu dhufan jiray? 20, soo maa? Marka addoon hadduu yahay waa in 20 laga yareeyo, 19 iyo 18 meelaha waa in lagu dhufto oon xaddii la gaadhsiinin. Wa xurin, kii xorka ahaana maxaa laga yaraynayaa? Can 40. Ruux xora oo xaddiis maxaa u yaraa? Xaddulkhamra u yareeda meeqay ahayd? 40. 40 lama gaadhsiinaye, 39 iyo 38 meelaha ku dhufa isagana, waa saas waayahay. Fain jaladahu, hadduu garaaco imaamkii, wajaba, waxaa waajiba an yanqusa, inuu nusqaamiyo, fii cabdin, addoonkii, can 20, 20 ka yareeyo, jaldatan oo garaac jeedal waxaa tidhaahdaba. Waxurin, xorkiina, can 40, 40 jalda. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay 20, 20. Qiilka isaguu sii yaraynaya. Watastawi, way siman tahay, fii haada midkan jamiicu lmacaasi, macaasidoo dhan waa isku mid, fil asax, macaasida lama kala duduwahayo. Walow cafaa, hadduu cafiyo oo meeshan masalada wuxuu kuu sheegayaa tacziir iyo xad maxay ku kala duwan yihiin, tacziir iyo xad maxay ku kala duwan yihiin. Walow cafaa, hadduu cafiyo, mustaxiqu xaddin, xad mid mutay baa cafiyey, xaddii buu iska cafiyey, falaa tacziira lilimaami, imaam tacziir uma sugnaanin, fil asax. Nin baa nin far ka gooyey, kii farta ka gooyey xaq wuxuu leeyahay farta ka gooyey, soo maa? Waa xad. Maxaa jeedaa? Nin baa nin qadfay, taa qisaas bay ahayd. Nin baa nin qadfay, qadafku meeqaa lagu dhufanaya ninkaas? Qaadifka 80, soo ma ahayn? Ninkii la qadfay baa wuxuu yihi waxba uma haysto, waa iska cafiyey. Imaamku marka ma tacziiri karaa ninkaas? Ma tacziirahay qowlka madhabka ah.
Qowlka saxiixa kasoo horjeeda wuxuu leeyahay may dembigii u galay daraaddii hala edbiyo, dowladdu ha edbiso. Waayahay, laakiin aw tacziirin buu cafiyey oo kii loo gafay macsiyo aan xad lahayn baa loogu gafay, markaasuu yihi waxbana hay tacziirin, waan cafiyey, iska daa imaamo. Falahu fi lasax, imaamka waxaa u banaan inuu tacziiriyo. Nin baa nin aflagaadeeyo, si xun u caayay, wuu dacweeyo, meeshii stationku geeyey. Marka maxaa u banaanaa dowladdii in maaragtay la tacziiro, soo maaha ninkaas tacziirtii? Marka wuxuu yihi iska daayo, waan cafiyey, waan cafiyey, iska daayo. Dowladda maxaa u banaan? Inay tacziirto, inay cafisana u banaan tahay, cafiska ku raacdo, inay khilaafto tacziirisana way leedahay labada. Walow cafaa, hadduu cafiyo oo waayo mustaxiqu xaddin, xad mid mutay baa cafiyey, falaa tacziira, tacziir uma sugnaanin lilimaami, imaamka ninka madaxweynaha, fil asaxi, sida saxda ah. Waayahay, sida xooga badan oo mase tacziirin buu cafiyey, walow cafaa mustaxiqu tacziirin, taa hoos ku cadfi, yaa wax cafiyo, tacziirtiibu iska cafiyey, falahu imaamkii iyo madaxweynihii maxaa u banaan? Inuu tacziiraa u banaan fil asaxi, sida saxda ah. Kitaabu siyaala wa damaan awlaad ulaad
Ninbaa bahasha khamrada tuuraysaa.
Ya.
Khamrada.
Ya.
Khamrada.
Ya.
Khamrada.
Ya.
Khamrada.
Ya.